CEO Engineer Maxamed Jaamac, macalimiinta, leaderska, ardayda, aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa iyo bandhiga Easy Way Learn oo aan kusoo bandhigi doono akademiyadda Easy Way waxa ay qabato, habka aad u baran karto cilmigan forex iyo wadooyinka aad mari lahayd. Haddaba, si aad u guuleysato, wadooyinka akademiyadda Easy Way Learn ee kuu jeexday ee aad mari doonto ayaan caawa halkan kusoo bandhigi doonaa, insha Allah. Waan rajaynayaa dhammaanteen inaan wada guuleysan doono. Kusoo dhawow akademiyadda Easy Way Learn Academy. In badan oo inaga mid ah Easy Way Learn Academy waxa ay tahay waxaan u malaynayaa in badan inay ka dharagsan yihiin. Easy Way Learn Academy waa akademiyad Soomaaliyeed laga barto cilmiga forexiska, waana mid ka mid a akademiyadaha ugu waaweyn ee cilmigan laga barto qaaradda Africa guud ahaan. Akademiyadda Easy Way Learn waxaa wax looga bartaa saddex luuqadood oo ay main u tahay ama base ay u tahay: luuqadda Soomaaliga, luuqadda Englishka iyo sidoo kale Sawaaxiliga. Saddexda luuqadoodba waxaad ku helaysaa cashiradii forexiska, haddii ay ahaan lahaayeen basic, technical, intermediate iyo advance intaba. Waana taas sababta keenaysa inay noqoto akademiyad weyn oo caalami ah, maadaama luuqado kala duwan lagu barto cilmigan ay akademiyadda ku hayso. Baro habkii aad uga faa'iidaysan lahayd suuq maalin walba ay dhex marto 6 trilyan oo dollar. Haddaba, suuqan forex oo ah suuqa ugu weyn caalamka ee laga shaqaysto, maalin walba waxaa dhex marta in ka badan 6 trilyan oo dollar. Suuqaas inaad ka shaqaysato, akademiyaddu waxay kuu siinaysaa fursad waxbarashadii aad suuqaas uga shaqaysan lahayd, adigoo halkan ka helaya dhammaan cilmigii looga shaqaysan lahaa, farsamadii aad uga shaqaysan lahayd. Kusoo dhawow suuqa forex. Haddaba, bal chatka inaad ila socotaan iyo in kale, maxaad u baahan tahay forex inaad barato ama aad ka shaqaysato? Maxaad u baahan tahay? Chatka iigu soo qor waxa aad u baahan tahay keliya suuqa si aad uga shaqaysato. Waxyaabaha aad u baahan tahay wayba iska kooban yihiin. Maxaad u baahan tahay? Arday baa mid soo qoray, maasha Allah. Okay, maasha Allah. Yusuf Maxamed aad buu u mahadsan yahay. Yusuf baa inoo dhameeyey. Waxaad u baahan tahay suuqan inaad ka shaqaysato internet, computer ama mobile. Labadaasba waxaan rajaynayaa hadda caawa qof kasta oo Zoomkan ku jira inuu haysto. La'aantood Zoomkan kama soo qaybgeli lahayn, halkanna inagalama socon lahayn. Laakiin midda saddexaad oo ah skills ama xirfaddii suuqan looga shaqaysan lahaa ayaa laysku dhaafay. Inaad guulaysato iyo inaad guuldaraysato waxay ku xiran tahay hadba skillka ama xirfadda aad u leedahay suuqan inaad ka shaqaysato. Waana skill ama xirfaddaas waxa akademiyadan weyn Easy Way Learn ay ku barayso, suuqana aad uga shaqaysanayso. Dhammaan waxaan u malaynaa qof walba wuxuu haystaa internet iyo computer ama mobile, laakiin si aad u guulaysato, xirfaddii halkan ayay taallaa, akademiyadda Easy Way Learn oo ah akademiyad cilmigan forexiska aad ka baran karto. Suuqan forexiska la mid maaha suuqyada kale ee caalamka oo ah suuqyo laga yaabo magaaladaada in 12 saacadood, 14 saacadood meelaha ay furan yihiin. Laakiin suuqan waxa uu uga duwan yahay 24-ka saac wuu furan yahay. Daqiiqad walba ama saacad walba oo aad soo kacdo oo aad u baahato inaad lacag samayso, suuqan lacag baad ka samayn kartaa. Wuxuuna shaqeeyaa 5 maalmood toddobaadkii, laga bilaabo maalinka Isniinta ah oo maanta oo kale ah ilaa iyo Jimcaha marka ay sii dhammaanayso, Sabtida ay soo galayso. Shantaa maalmood daqiiqad walba iyo waqti walba oo aad soo kacdo oo jaanis hesho, suuqan waad ka shaqaysan kartaa. Waana taas sababta loo leeyahay xurnimo. Xurnimo inaad ku shaqaysataa kuma xirno waqti, waa inaad mar walba shaqaysan karto oo aad lacag samaysan karto. Suuqyada mar walba furan ee 24-ka saac waxaa furan afar suuq oo kala duwan. Saacad walba oo aad soo kacdana mid ka mid a suuqyadaas ayaad ku aadi doontaa, haddii ay ahaan lahayd Tokyo session, Sydney session, New York session iyo London session. Afartaas suuq waa suuqyo caalami ah. Mar walbana mid kamida ayaa furan ama laba kamida ayaa furan, mid sii dhammaanaya iyo mid soo galaya.
Waana waqtiyada ay ugu jaaniska fiican tahay. Haddaba maxaa loo yaqaanaa marka suuq sii dhammaanayo, mid kalena uu furan yahay, ama laba suuq ay isku dul furanto? Bal chatka igu soo qora waxa loo yaqaan. Yusuf caawa fagax, maasha Allah. Ahaa Dalxa overlap. Waa waqtiyada uga fiican ee suuqa laga faa'iidaysto, lacagna laga samayn karo, maadaama laba suuq oo waaweyn ay hal mar isla furan yihiin. Akademiyadda Easy Way Learn bal maxaad ka helaysaa? Waxaad ka helaysaa xiisado toos ah oo waxbarasho. Sidoo kale waxaad ka helaysaa live trading ama xiisado falanqaynta suuqa oo macallimiinta joogto usoo galayaan maalin walbana kula. Sidoo kale waxaad ka helaysaa inay macallimiinta kula wadaagaan khibradahooda iyo aqoontooda, kuguna caawiyaan sidii aad ula guulaysan lahayd. Xiisadaha maalin walba macallimiinta soo galaan keliya maaha in lagu qaato live trading, ee waxay isugu waxbarasho iyo sidoo kale inaad ku qaadato trading toos ah oo live trading aad macallimiintaas kula akademiyadda soo galaan. Macallin Faysal Cali ayaa ugu horeeya oo soo gala 10-ka barqanimo. Sidoo kale macallin Cabdicasiis Cusmaan ayaa soo gala 1-da duhurnimo. Macallin Faysal Jaamacna wuxuu soo galaa 4-ta galabnimo. Dhammaan macallimiintaas waxay suuqa ka sameynayaan live trading, waxay ku bari doonaan aqoontii suuqa, sidoo kalena waxaad ka faa'iidaysan doontaa khibradda ay u leeyihiin suuqan. Haddaba macallimiintu waxay isticmaali doonaan istaraatiijiyado kala duwan. Arday badan iyo asxaab badan oo ka mid a walaalaha hadda caawa Zoomka ku jira ama dib ka daawan doonaba waxay ku weydiinayaan strategy. Meel hebel strategy ma laga bartaa? Strategy macallin maxaa sameeyaa? Laakiin strategy waxaa ku ah hadba wixii aad markaas la qabsato, gacantaadana ay la fariisato, macalinka hawshaas haya ama cilmigaas bixinayana aad kula xirnaato. Macallimiinta akademiyadda Easy Way Learn Academy istaraatiijiyadaha ay isticmaalaan waa dhammaan istaraatiijiyadda laga isticmaalo suuqan forexiska ee baaxadda weyn. Market structurekii ayaad heli kartaa, supply and demand ayaad heli kartaa, sidoo kale price action ayaad heli kartaa. Dhammaanna macallimiinta akademiyadda ayaa si gaar ah iyo si guudba kaaga caawinaya in aad cilmigan guul ka gaarto. Haddaba Easy Way Learn Academy marka aad kusoo biirto, waxaad mari doontaa levels waxbarasho ama heerar waxbarasho oo kala duwan. Heerarka waxbarasho oo kala duwan, levelka koowaad marka aad kusoo biirto, waxa loo yaqaano, bal iisoo qora qolka koowaad ee basica lagu barto magaciisa, bal chatka igu soo qora. Nin baa caawa Zoomka fagax ah. Yuusuf Maxamed, mar kale waddada cagta saar. Waxaan filayaa Yuusuf wuxuu isku sii diyaarinaya tartanka. Maasha Allah, Yuusuf aad buu u mahadsan yahay. Qolka basiga ah waxaa la yidhaha waddada cagta saar. Waa qolka gacanta ay kugu fariisanayso macallimiinta ay kugu bari doonaan basic forex ama waxa uu yahay forex. Si aad uga gudubto qolkaasna, waxaa loo baahnaa doonaa inaad soo samayso cashiradii akademiyadda Easy Way Learn Academy oo ah maqal, muuqaal. Sidoo kale direct questions ayay macallimiintu ku weydiin doonaan ama su'aalo toos ah oo aad ka jawaabi doonto. Markaa kadib ayaad ka gudbi doontaa levelka loo yaqaano level 1 ama waddada cagta saar. Haddaba ardayga markuu kasoo gudbo level 1, waxa usoo gudbi doonaa level 2, technical analysis, oo lagu bari doono habkii suuqan uu u falanqaysan lahaa. Isagana wuxuu uga gudbi doonaa oo soo diyaarin doonaa videoyo cashiradii uu soo daawaday akademiyadda uu ka bartay, si practical ah isaga oo samaynaya ayuu soo duubi doonaa. Macallimiintana hadday u baahdaan su'aalo dheeraad ah ayay weydiin doonaan. Haddii intaas aad ka gudubto, waxaad u gudbi doontaa level 3 oo intermediate ah. Level 3 marka aad timaado, labadii levele horena aad kasoo gudubtay, waxaad noqonaysaa qof wax u bilaaban yihiin laakiin heer dhexaad maraya ee raba in heerarka ugu sarreeya uu gaaro. Level 3-ga marka aad timaado, isagana waxaad uga gudbi doontaa videoyo practical ah, wixii aad suuqan ka baratay ee akademiyadda ay ku bartay oo itus oo itaabsii ah, iyo sidoo kale su'aalo toos ah macallimiinta ay ku weydiin doonaan.
ayaad levelka uga gudbi doontaa. Marka levelka kasoo gudubto, waxaad imaan doontaa level 4, oo ah halka ugu dambeysa ee cashirada aad diyaarinayso kaaga dhammaan lahaayeen. Level 4 waa advanced, waa heer sare ayaad soo gaarta. Markan cashiradii oo practical ah ayaad soo gudbin doontaa, isla sidii oo kale su'aalo toos ah ayaa lagu weydiin doonaa. Markaa ayaa waxaad u gudbin doontaa level 5, oo in badan oo ka mid ah ardaydu levelka ay aad ku jiiftaan ah. Haddaba level 5 arday ku raagay hadduu jiro, halkan 11 chatka igu soo qor. Ma ka mid tahay ardayda level 5 muddo ku raagtay, si dhib leh markii dambe uga gudbay? Reer level 5 baryahan dambe maadaama ay fagax yihiin, maasha Allah, arday ka mid ah soo qoray level 5. Insha Allah waa rajeynaya inaad ka gudbi doonto. Level 5 waxaa looga gudbaa FTMO free trial, oo 7 maalmood inaad ku baasiso qaybta FTMO-ga ee freega ah ama lacag la'aanta ah. 7-daa maalmood haddii ruleska loogu talagalay aad marto, level 5 sidaas ayaad isku macsalaameyn doontaan, waxaadna usoo gudbi doontaa level 6. Markaana waxaad sii noqonaysaa ama usii dhowaanaysaa halkii lagu nasan lahaa. Level 6 marka aad timaado, waxaad uga gudbi doontaa kambaniyadeena kala duwan ee bixiya fundingka, haddii ay ahaan lahaayeen FTMO, My Forex Fund, 5 ERS. Waxaadna uga gudbaysaa challenge step 1. Challengega qaybta koowaad ayaad uga gudbaysaa. Marka qaybta koowaad aad ka gudubto, level 6 iyo adigana waad ismacsalaamaysiin. Haddaba level 7 marka aad timaado, isaga waxaad uga gudbi doontaa step 2 challenge, qaybta verificationka ayaad uga gudbi doontaa. Level 6 step 1ka aad uga soo gudubtay, level 7 waxaad uga gudbaysaa verificationka. Marka aad level 7 ka gudubto, waxaad tegi doontaa qolka loo yaqaano Relax and Work Easily, oo ah qolka nasiinada macalimiinta, traderska, leaderska ay isku wareystaan, fursadaha iyo falanqeymaha suuqa la isula wadaago. Halka ayaad ku nasan doontaa, oo ah halka macalimiinta akademiyadda lagu diyaarin doono kasoo baxaan. Suuqan forex ee cilmigaas akademiyadda baaxadda weyn Easy Way Learn ay ku hayso, stepska ama levelska kala duwan ee aad uga gudbayso, keliya wuxuu u baahan yahay dadaal. Haddii aad dadaasho, dadaal aad bixiso, waxay u badan tahay inaad guulaysato, insha Allah. Haddaba Easy Way Learn Academy bil walba waxa ay qabataa competition ama tartan loo qaban doono ardayda akademiyadda ka tirsan. Saddexda arday ee ugu horeysa akademiyadda tartankeeda ayaana ku guuleysan doona abaalmarino kala duwan. Haddaba tartanka ardayda yaa diyaar u ah inuu ka qayb galo? Haddaba qofkii diyaar u ah, chatka diyaar ha kusoo qoro. Bishan diyaar ma u tahay inaad ka qayb gasho tartanka ardayda? Arday fagaxa wuu jiraba, isdiyaariyey mar hore, maasha Allah. Arday badan baa arkaa: Shariif Maxamed, Mahad Daa'uud, Yuusuf Maxamed, ninka caawa faraha fudud, dhammaan, maasha Allah. Akademiyadda Easy Way Learn Academy bishan waxa ay bilaabaysaa tartankii ardayda ee hore u socon jiray oo habeen dambe soo geli doona, sida aad ogeysiisyada maanta qolalka aad ku aragteen. Waxaana lagu bixin doonaa saddexda arday ee ugu horeysa abaalmarino My Forex Fund. 20,000 ayaa loo furi doonaa account ah challenge account. Accountka ayuu insha Allah gacantiisa ku maalan doonaa. Sidaa daraaddeed tartanka ardayda cid kaa xigta ma laha. Aqoontaada halkaa kusoo bandhig, waxaadna ka faa'iidaysan doontaa walaalaha aqoontooda. Waana isdhexgal ardayda akademiyadda ay ugu tala gashay inay isdhexgalaan, aqoonta ku wadaagaan, sidoo kalena ardayda ugu sarreysa abaalmarin lagu siiyo si dadaalkooda ayaguna halkaa ay kasi. Ardaydii hore ugu guulaysatana waan u hambalyeynaynaa, maadaama tartamadii hore ay kusoo guulaysteen championkii hore. Insha Allah bishanna waan arki doonaa saddexda arday ee fagaxda ah ee ku guuleysan doona, haddii Ilaah yidhaahdo. Qof walbana waa rajeynaya, arday walba oo ka tirsan ardayda, in uu caawa usii diyaar garoobi doono, diyaarna u ahaan doono.
Asxaabta 99-ka ma ku jiraan tartanka, maadaama aysan ku jirin qolalka active studentska ee su-aalaha lasoo dhigi doono. Kambaniyadan kala duwan ee horteena yaalla ayaa challengeska looga soo gudbi doonaa, haddii ay ahaan lahayd 5 ERS, hadduu ahaan lahaa FTMO, My Forex Fund, Traders Central. Dhammaantoodba waxay bixiyaan challenge account. Accountnada ayaad uga gudbi doontaa, cilmigii forex ee akademiyadda ay ku bartay ayaadna uga gudbi doontaa. Waxaana aad ugu mahad celinaya macallimiinta akademiyadda ee u suurageliyey walaalo badan oo Soomaaliyeed. Haddii aad dib u daawato YouTube-ka Sahal Software, waxaad arkaysaa dhalinyaro Soomaaliyeed maalin walbana ka gudbaya challengeskan ee kambaniyadan ay qabtaan. Qof walba oo level 5 iyo wixii ka sarreeya gaarayna challengeskaas wuu ku guuleysan karaa, wuuna mari karaa. Sidoo kale akademiyadda Easy Way Learn waxay kuu soo bandhigaysaa fursad kale oo caalami ah oo iyadana ah marketing opportunity. Haddii level 5 aa gaartay iyo wixii ka sarreeya, qaybtan hogaaminta ama leadershipka ayaa diyaar kuu ah inaad ka faa'iidaysato. Waxaadna la xiriiri doontaa uplinekaaga si qaybtan uu kaaga faa'iideeyo, haddii aad tahay hogaamiye ishuba, dadna hogaamin kara, dulqaad leh, kartidaasna leh. Sidoo kale akademiyadda Easy Way Learn waxaa diyaar idinkugu ah xawaaladii Som Express oo dhammaan aan uga kaaftoonnay adeegii xawaaladeed, haddii ay ahaan lahaayeen brokerska ee aad aadka u isticmaalno, sidoo kale kambaniyada investmentiga bixiya, My Forex Fund, FTMO, FX Primus, iyo sidoo kale lacagahan cryptocurrencyga iyo USDT da ah oo aan in badan xawaaladda Som Express ku nasanay, maadaama howl badan oo waqti badan inooga bixi lahaa si sahlan adoo gurigaaga iska jiifa laguu qabanayo. Maasha Allah ayaan leenahay xawaaladda Som Express oo runtii adeeg aad u sahlan kaaga dhigtay wax muddo badan ama waqti badan aad ku qabsan lahayd. Sidoo kale mar walba akademiyadda Easy Way Learn waxay idiin soo bandhigtaa fursad kasta oo caalami ah, haddii ay ahaan lahaayeen suuqa forex oo kambaniye kala duwan ee akademiyaddu idiin soo bandhigtay. In badan oo ardayda ka mid ah iyo leaderskana waxaan filayaa hadda in lagu wada jiro Intelligence Prime Capital oo ah robot kuu shaqaynaya adigoo iska hurdana lacag kuu samaynaya. Bal maanta yuu u shaqeeyay robotka isagoo hurdana accountkiisa lacag ugu soo dhacday? Chatka 33 kusoo qor haddii accountkaaga Intelligence Prime Capital maanta uu kuu shaqeeyey adigoo wax dhaqaaqa aana samayn. Maasha Allah, yaaba ka maqanba qof walba oo halkan ku jira caawa, maasha Allah. Sidaa daraaddeed, adiga oo ku shaqaynayo robotka oo ah fursad kale oo caalami ah oo aadan ka walwalayn waxbarashadaadii, ayaad fursad hadda waxaad u haysataa inaad ka faa'iidaysato cilmigii forexiska barashadiisa. Haddii shalay aad xoogaa ka warwarsanayd dakhliga waxbarashada, haddaad ka warwarsanayd fursad la'aanta waxbarashada, maanta waxaad fursad u haysataa inaad ka faa'iidaysato waxbarashada baaxadda weyn ee akademiyadda dhex taalla, macallimiintana ka faa'iidaysato, jaaniskan maanta ku soo marayna aad uga faa'iidaysato inaad cilmigan hesho, akademiyaddana waxbarashadeeda ku biirto, iyada oo kuu shaqaynayo IBC, iyada oo kuu shaqaynayo fursadaha kale ee aan soo bandhigno suuqyadan caalamiga ah, ayaad qaybna wax baran kartaa, qaybaha kalena ayaga kuu samayn doonaan dhaqaale. Dhammaan howlaha aan ka soo sheekeynay akademiyadda Easy Way Learn, waxaad isweydiinaysaa: sideen uga mid noqon karaa? Way sahlan tahay inaad ka mid noqoto akademiyadda Easy Way Learn. Keliya waxaad la xiriireysaa leaderkii caawa kusoo casuumay Zoomkan inaad soo gasho caawa suuro geliyey, ama qolkii aad ka soo heshay linkiga Zoomka walaalka soo dhiga ayaad dib ula xiriireysaa. Isaga ayaa kaa caawin doona habkii aad ugu soo biiri lahayd. Sidoo kale waxaad kula soo biireysaa membership fee oo ah monthly fee $90 ah. Sidoo kale waxaa jira package kale oo isaguna ah 3 biloodla ah. Ardayga 3da bilood isku baxsanaya hal mar waxa uu heli doonaa discount aad u fiican oo ah $210 keliya inuu bixiyo. Haddii 6 bilood aad hal mar isku bixinaysana, discount kasii fiican ayaad heli doontaa oo ah $360 keliya inaad bixiso, 6 biloodna aad wax barato. In badanoo asxaabta halkan ku jirta ka mid ah Waxaan u malaynayaa in ay soo gaareen ayadoo forex aan ku baranayno $300 bishii calaa bil annagoo ku baranayna. Haddana Ilaahay fadligiis, akademiyadda Easy Way Learn waxay kuu soo bandhigaysaa in 6 bilood aa ku barato $360. Waa fursad caalami ah, alxamdulilah, Ilaahay baan uga mahad celinaynaa. Sidoo kale one year fee, ardaygii raba inuu cilmigan si fiican u barto, gacantiisa ku shaqaysto, halkaas sanana waxbarashada xoogga saarayo ee raba mustaqbal inuu suuqan ka sameeyo, wuxuu wax ku baran karaa isagoo discount aad u fiicanna helaya $600 keliya. Waxaan filayaa in badan oo ka mid ah wiigaga lacagaha inoo soo dhaca maalmaha Sabtida ama IBC inooga soo dhaca ama kambaniyada kale ee aan ku wada jirno in maanta ay kaa dabari karaan waxbarashadii, fursadna aad u helayso iyadoo robotka uu ku shaqaynayo in adigana manual gacantaada aad ku shaqaysan karto, account kale aad furan karto, cilmigan inaad barato, tartiibkaaga aad hawshaada u wadan karto, IBC na hawshiisa uu wadanayo. Sidaa daraaddeed fursadaha mar walba lasoo bandhigayo waxay u baahan yihiin inaad ka faa'iidaysato. Ka faa'iidaysigaasna waxay u baahan tahay go'aan shakhsiyadeed iyo go'aan nololeed. Noloshaadana adiga ayaa go'aan ka gaari kara. Waxbarashada akademiyadda Easy Way Learn Academy taallana in badan oo ka mid a walaalaha way arkaan, waana itus oo itaabsii. Aad baad u mahadsantihiin. Microfonka waxaan ku celin doonaa leader Caashe Sahal. Caasha, soo dhawo.
Maasha Allah, waan dhowahay walaal Doctor Hanad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida quruxda badan eed xiisadda noogu sharaxday. Waana rajaynayaa inay magaranaysaa aad in badan oo isweydiinaysay tolo Easy Way Learn maxay qabataa iyo sideen uga mid noqon karaa ee caawa qanceen. Su-aalahana waa u jeeday qaarkood, waan ka jawaabi doonaa. Marka hal mar Doctor Hanad maasha Allah usoo qora. Waad mahadsan tahay, Doctor Hanadow. Insha Allah waxaa inoogu yeeri doonaa Injineer Maxamed Jaamac. Inta aanse inoogu yeedhin, su-aalaha qaar baan jeclaan lahaa inaan ka jawaabo, mise macalinkaa idin hormariya? Bal soo jawaaba oo macalinkaa su-aalaha waxa weeyaan toos u weydiin doontaan. Maasha Allah, macalinkay su-aalaha idin kala dhex bixi doonaa. Soo dhowo Macalin Maxamed Jaamac, aad baan kuu soo dhaweynaa, ila soo dhaweeya.
Waa mahadsan tahay walaal Caasha, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa sida quruxda badan leh aad xiisada caawa aad u xiriirinaysay. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa Doctor Hanad oo caawa aan waxba ka teginba. Maasha Allah, Doctor Hanad ku dhiirigeliya shaashadu, maasha Allah, ha isqabsato. Sidoo kale waxaan aad iyo aad u salaamayaa leaderska panelka iga muuqda ee caawa xiisada soo qurxiya dhammaantood iyo macallimiintaba, dhammaan ardayda iyo asxaabta kaleba. Caawa xiisadani waxay ahayd bandhigga Easy Way Learn Academy. Waa xisad loogu talagalay qof kastoo cusub oo raba inuu suuqan barto inuu concept guud ama xog guud inuu ka helo Easy Way iyo si u shaqaysato iyo sida wax loo barto. Sidoo kale xisadan waxay anfacaysay dhammaan ardaydii maalmihii u dambeysay nagu soo biray ee levelka koowaad ama qolka basicga ku jira, waddadii ay mari lahaayeenna waa loo caddeeyey. Dhinaca kale, maalmahan waxaynu haysanaa barnaamij IBC la yidhaahdo oo isaguna mashiin ah oo robot ah oo isaguna suuqa forex ku shaqaynaya. Waxaan filayaa maanta arday odhan karaya intaan cilmigan baranaya yaa isii shaqaynaya iyo maxaan ku shaqaystaa miyuu jiraa? Bal jawaabtay siya. Maanta ma jira, sooma? Ardaygu si degan ayuu wax u baran karayaa isagoon wax rafaada arkayn, deganaan. IBC na lacag yar buu ku shubanayaa, feega waxbarasho xitaa IBC baa u shaqaynaya ka badanba. Maanta nimcadu way isu kaa saaran tahay. Sidaa darteed waxaa la rabaa qofku inuu waktiga uu haysto ama fursaddu markay soo marto inuu qofku waxaa la rabaa uu ka faa'iidaysto chanceskaas. Waxaa laga yaabaa mar dambe inaysan ku soo marin chanceska albaabka taagan. Easy Way Learn Academy teamka intaas leeg iyo waxaasoo macallin ah waxay diyaar u yihiin inay ku caawiyaan oo ku tabantaabiyaan oo su-aal kastoo aad qabtid lagaga jawaabo oo suuqan forex ku saabsan. Waayo hadda muddo dheer ayaan suuqan kusoo jirnay oo aan ka shaqaysanay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Macallimiin ayaa heegan u ah, xiisada live signals ayaa la bixiyaa oo suuqa lagu falanqeynayo, ardaygana isaga ayaa la baraa suu suuqa uga shaqaysan lahaa. Ma raba inaan ku dheeraado, waxaan rabaa inaan idin ogeysiiyo tartankii bishan waa bilaabmay haddii la idmo. Wuxuuna bilaabanayaa, yaa isoo qorayo update la socda iyo update tartanka goormu bilaabanayaa? Waxaan filaya qolalkiina waxbarasho in aan ogeysiga lasoo dhigay saaka baad haysateen. Yes, wuxuu bilaabanayaa habeen dambe haddii la idmo. Yaa ka faa'iidaysan karaya? Arday kasta oo Easy Way Learn Academy ka mid ah ayaa ka faa'iidaysan doona. Su-aalaha badi waxaa lasoo dhigi doonaa qolka activeka ayaa lasoo dhigi doonaa biidnillah. Marka arday kasta ha ku talagalo ilaa berito inuu qolka activeka iska eego, la xidhiidho uplinekiisa hadduusan ku jirin qolka uplineka uu iska helo. Sidoo kale tartanka waxaa loo ogolyahay, xitaa waxaa bishan loo ogolyahay ardaydii bilihii hore wanka qaadi jiray, xitaa tartanka waa loo ogolyahay. Talo yaa caawa ka jira? 77 soo qor haddaad bilihii hore wan qaadi jirtay. 7777 isoo qor. Waaya, good. Marka qof kasta, xitaa ardaydii hore, chance-ka bishan waa loo ogol yahay inay tartamaan. Ardaydaas waxaa la siin doonaa abaalmarin ayaa la siin doonaa tartanka ku guulaysata. Ardayga wanka iyo ardayga twoga iyo ardayga threega soo gala, saddexda ardayba waxaa la siin doonaa abaalmarin. Abaalmarinta waan soo qornay, yaa isoo qori karaya? Waxaan soo qornay, yes, 25,000 My Forex Fund ma laha, 20,000 oo My Forex Fund account in farta laga saaro. Mise ardayga waxaad jeceshahay account IBC ya oo $210 in lagu furo, lagu maalgeliyo? Kee jeclaan lahaydeen? Mise kaa 25,000 in farta laga saaro ood ku dhuflaysaan? Labada kee jeceshiin? Bal inta IBC rabta IBC isoo qora. Inta rabta account IBC ya oo $210 lagu maalgeliyo in loo furo, IBC soo qor. Inta IBC ga rabta, inta My Forex Fund rabtaana My Forex Fund soo qora. My Forex Fund soo qora. Halkaasaan ka qiimeyn doonaa insha Allah. Codkiina su u bato ayaana tixgelin doonaa insha Allah. Waxaan ka codsanayaa leaderska inay sawirra ka qaadaan ardada commentigooda, dabeedna qolka leaderska ay inoo geeyaan insha Allah. Kadibna go'aanka halkaa qolka leaderska aynu kasoo saarno. Ka screenshot laga qaado. Inta IBC rabta IBC ha soo qorto, inta My Forex Fund rabtana My Forex Fund ha soo qorto. Dabeedna codkiina kuu bato ayaan idin tixgelin doonaa insha Allah. Annagu mar walba waxaan jecel nahay ardayda Soomaalida inaan dhiirigelino, maalgelin u samayno, cilmigii ay bartaan, suuqa ay ka shaqaystaan, ay xor noqdaan, inay ka baxaan mawduuca iska ah negativeka ah, inay ka baxaan oo ay dunida la jaan qaadaan ayaa naga go'an insha Allah. Marka jeebkayga ayaan idinka maalgelinaynaa. Marka insha Allah codsigiinana waa tixgelin doonaa haddii Ilaha idmo. Ducada idinkuna akademiyadda iyo macallimiinta iyo leaderska waa kusoo kaalmeeya. Ballankeena oo ardayay waa waxbarta oo shaqaysta. Waarmayse wara ka haro. Back to you, Cashisaar.
Maasha Allah, Macalin Maxamed Jaamac, aad baad u mahadsan tahay. Ilaahay khayr fara badan ha ku siiyo warbixintaada iyo dhiirigelintaada. Maasha Allah. Su-aashii u dambeysay aad tira soo kala baxan, waxaan u malaynayaa ABC in loo batay. Dhalinyaradu waxay jecel yihiin jiif oo jaq. Berigii hore waxay jeclaayeen inay, magaranaysaa, xoogooda cunaan, haddase waxay rabaan in loo shaqeeyo. Halkaa waxaa ka cad inay taajiriin noqdeen. Marka hawshaa laisku wadaan leeyahay, tartankiina si aadan u ilaawin ila My Forex Fund iyo howlahaasoo dhan casharadii baad ku celinaysay oo waxaanaad qabanaysa suuqii baad ka shaqaynaysay, maskaxdaas suuqaad mar walba ood kusii jirto waad sii baranaysay. Haddaad faraha ka qaadaan, soo intii yaradaad barateen ilaawi maysaan. Ha lagu soo noqdo. Maasha Allah, habeen dambe tartankan waa soo dhaweynayaa iyo labada macalin ee qabanqaabin doona ee wadi doona. Su-aasha qaar soo noqnoqonaysa ee magaranaysaa qoraalka ah, haddii magaranaysaa aad lacag haysaan, waay aad ardayda lacagta uga qaadaysaan? Macnaha markii iskuullada la baranaya ama dalkeena iskuullada ka furnaayeen, macallinku aqoonta wuu lahay, muxuu dadka wax usii bari jiray? Dadkan iyagaa la rabaa inay wax bartaan oo caalamka la jaan qaadaan oo suuqa ka shaqaystaan. Cid wax ka rabtaa ma jirto. Qofkii caqli lehna wuu dareemi karaa. Lacagta ay bixinayaanna watay wax ku baran lahaayeen. Qofkii aan rabin inuu wax bartaba cidiba lacag ka qaadi mayso. Cid u shaqaysaaba hadda timiya hamaal gashto. Marka in saa laisu fahmaa wacan. Akademiyaduna uma furna inay cid lacag ka qaado ugu shaqayso ama lacag dee aan waxba ahayn. Waxaad bixinaysa waa wixii feegi weeyaan, waa waxa iskuulka lagu barto. Meel kastuu iskuul ka furan yahay waa wax lagu barto. Marka macallimiinta waxbarashada joojin lahaa maadaama iyagu barteen, haddii aan la rabin inay dhalinyaradu hore u socoto wax la qabsado, sida ha loo fahmo. Su-aashii kale ahayd way badnaayeene, aad bay u badnaayeen, way kala fakadeene. Haa, yaan la xidhiidayaa badnayd isoo qabtaa, yaan la xidhiidayaa dad cusub. Waxaan idinku wargelinaynaa qof kastoo caawa Zoomka ku cusub oo doonaya inuu academy ka mid noqdo inuu la xiriiro qofkii Zoomka kusoo casuumay. Hadduu group ku jiray oo group linkiga kasoo raacay, Waxaa jira groupka shaqsi gaara oo wax soo dhigdhiga. Hadduu groupku xidhan yahay, shaqsiga gaarka linkiga soo dhigay baad caadi ula xiriiraysaa. Haddii kalena qofkii toos linkiga kuusoo siiyey kugu yiri Zoomka soo gal baad la xiriiraysaa. Marka dhammaantiin soo dhawaada. Caawa xiisadeennii intaasay noogu eeg tahay bandhiga Easy Way Learn Academy.